Xukuumadda Somaliland ayaa waxay isugu yeedhay safiirada Somaliland u fadhiya safiirada wadamada kale u fadhiya Somaliland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa maanta shirka degdega ah isugu yeedhay safiirada wadamada kale u fadhiya Somaliland. Haddaba shirkan ayaa la filayaa in lagaga wada hadlo islamarkaasina lagaga doodo arrimaha ku saabsan e-fiisaha ee Soomaaliya. Arrintan ayaa noqonaysa arrintii ugu hadalhaynta badnayd ee waqtiyadii iyo saacadihii lasoo dhaafay sida weyn loo hadalhayay. Somaliland ayaa go'aamada ka soo saartay dhanka hawada, iyadoo sheegtay in si rasmiya ula soo wareegtay maamulka dhanka hawada ee Somaliland, iyadoo oo la sheegay in markaasi Soomaaliya ay hore u soo saartay e-fiisaha oo markaasi caqabada ay kala kulmeen dadka rakaabka usoo ahaa Somaliland ee e-fiisaha. Inkastoo wadanka Ingiriiska ee UK la sheegay inuu tallaabooyinka ay soo saartay xukuumadda Somaliland ay si fiican uga ay markaasi u aqbaleen, islamarkaasina ay sheegeen in ay dadka tegaya Somaliland ay dalkugalka Somaliland ay ka qaadanayaan gegida caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Sidoo oo kale waxa ay sheegeen inaan e-fiisaha Soomaaliya la isku halayn karin, maadaama oo aan lagu geli karin Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa amaamiir siisay diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland, iyaga oo u sheegay in haddii aanay u hoggaansameynin shuruucda ay Somaliland soo dejisay ku aadan dhanka hawada, aanay u hoggaansamayn inaanay soo geli karin hawada Somaliland. Arrintaasi ayaa diyaaradaha laftoodu caqabad ku noqotay, sidoo kalena ay ku khasbanaatay wakhtigan inay ka fekeraan kuwo badani in ay qaataan amaamiirta Somaliland, islamarkaasina aanay iska soo geli karin hawada Somaliland. Kulanka muhiimka ee u socda xukuumadda Somaliland iyo golaheeda wasiirada ee markaasi u dhexeeya safiirada wadamada kale u fadhiya Somaliland ayaa la filayaa in si weyn loogaga gorfoodo islamarkaasina loogaga hadlo arrimaha ka taagan dhanka hawada oo markaasi arrimaha ka taagan dhanka hawada ee Somaliland. Go'aamada ayaa la filayaa in goordhow ay soo baxaan iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay, ayagoo shirka la sheegay ilaa hadda inuu socdo. Waa shir muhiim u ah dhanka hawada, maadaama ay kasoo qayb galeen dadka Soomaali, ay kasoo qayb galeen safiirada wadamada kale u jooga Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in iyadu hawadeeda si rasmiya hadda u maamulanayso. Go'aamadan ayaa la filayaa in ay markaasi la faro safiirada wadamada kale u fadhiya Somaliland ee hadda ku shiraya magaalada Hargeysa, maadaama oo ay markaasi kulanka qeyb ka yihiin wasiirada ugu tunka weyn xukuumadda Somaliland oo markaasi uu shirku uga socdo magaalada Hargeysa. Wixii wararee deg deg ah waxaad kala soconaysaan halkan.